أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين. Walaalahayga muslimaadka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaa idinku soo dhaweynayaa arrin aada cajiib u ah, insha Allah, ood ku farxi doontiin insha Allah, ood kana faa'iideysan doontiin, ood kaga faa'iideysan doontiin insha Allah. Kiimikada madaxa la marinayo kan oo ka wanaagsan oo ka fiican ayaan insha Allah rabaa inaan idiga sheekeeyo maanta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Markaad kusoo dhawaatiin channelka, subscribe-ka walaashiin weeyaan oo idinla jecel wax kaste oo faa'iido leh. Marka insha Allah maanta waxaan idiin wadaa karkadaay ayaa idiin wadaa. Karkadaay waa kan, waa isaga oo ridqan, maasha Allah. Isagii oo waxaa ridqanina waa ka, maasha Allah. Kusoo dhawaada karkadayga, aad buu fiican yahay. Waxa weeyaan fawaaid badan buu leeyahay, faa'iido badan buu leeyahay, laakiin insha Allah ayaanba in baan ka sheekaynaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo sida timaha loo marsado ayaan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Waxa weeyaan wuxuu ku haynayaa weegag ayuu ku haynayaa oo ku qurxinayaa timahaaga, qurux ayuu ka dhigayaa, maasha Allah buu ka dhigayaa. Waxaan rabnaa oonu ku darso inaan ku darsano shamandar, waxa weeyaan beetroot weeyaan, amba aan luqado kale makartalan reer Jabuutigu betterave ayaa dhahdaa. Beetroot iyo betterave iyo maxaa la yidhahdaa shamandar, carabigana shamandar baa la yidhahdaa. Marka maasha Allah xabaddaa yar ayaan ridqanaynaa. Waxaan rabaa maanta inaan inoo sameeyo insha Allah arrin cajiiba, maasha Allah, oo timahaaga qurux ka dhigaya. Halkan waxaa inoo yaala xinne, laba malqaacadood oo xinne ah, malqaacada oo labadeeda oo xinne inoo yaala insha Allah. Waxaan rabaa in laga faa'iidaysto. Cajiib, marka aad isticmaashid aad aragtid inuu faa'iido leeyahay insha Allah. Waxaan rabaa in aan idiga arko commentadiina quruxda badan, waan ku farxaa insha Allah. Dhiirigelina way tahay, anigana dhiirigelin bay tahay, waanan igu soo dhaweynaya insha Allah. Like hayga iloobina, subscribe-ka insha Allah. Intii nala joogtana hanala joogto, intii kalena ha nagu soo birta insha Allah. Waxyaalo badan oo faa'iido leh ayaa inoo soo wada insha Allah. Halkan waxaa kaloo inoo yaala khalka vinegarka, inoo apple vinegar ayaa inoo yaala ciderkiisa. Marka appleka aad buu ugu fiican yahay xinaha in lagu daro, waana dawo madaxa, wuxuu ka hagaajinayaa waxa farwata ra'si la yidhaahdo ee waxa weeyaan timaha kasoo baxbaxa amba cambaar oo kale ay tahay, waxaa cadcad oo dhan ayaa moogtay. Marka la mariyo inaa lagu massage gareeyo aad buu fiican yahay oo lagaga kaxeeyo waxaa ku jira waxa weeyaan madaxa ku dhasha sida cambaarta oo kale lagu maxaa la yidhahdaa lagaga jajabiyo. Marka insha Allah aad buu ugu fiican yahay vinegarku insha Allah. Marbaa isagana inooga sheekeyn doonaa. Halkan waxaa inoo yaala rose water baa inoo yaala, aad buu fiican rose waterku insha Allah. Xinaan ku yar darsanaynaa. Halkan olive oil baa inoo taala insha Allah, lagu soo dhawaado. Marka sidee baan u sameyn lahayn, sidee baan u isticmaalaynaa arrinkan insha Allah? Halkan waxaa inoo yaala, waxaan ku darsanaynaa karkadaay ayaan ku darsanaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Maasha Allah, udgoonkiisa iyo quruxdiisa timahaasuu ka dhigi doono. Waka malqaacadaasaan ku darsaday iyo labada malqaacadood ayaan ku darsanaya. Waxba kama hadhin, wax yar baa ka hadhay, inta yar baa ka hadhay, dhibaato mala, waan ku darsaday insha Allah. Sidee baanu sameynaynaa? Waan ku walaaqayaa wakaasi. Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wakaasi karkadaygii iyo xinihii baan isku laaqay. Maxaa markaan u baahannahay oon rabnaa inaan ku darsano? Malqaacad zayt zaytuuna, malqaacad zayt zaytuuna ayaan ku darsanaynaa. Bismillaah, wakaasi, bismillaah, wataasi. Malqaacad zayt zaytuun ayaan ku darsanay. Zayt simsim waad ku darsan kartaa, allahuma salli Maxamed, ay saliid aad rabtid waad ku darsan kartaa. Aniga zayt zaytuun baan ka afdalay, laakiin waad ku darsan kartaa saliido kale insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa rose waterka, yar ayaan ku darsanayaa rose waterka insha Allah, isagana ugu wanaagsan timaha insha Allah.
Waka intaan baan ku darsanay rose waterka. Wakaasi waan kaasi isku yar walaaqay, maasha Allah. Joosal hindi waad ku darsan kartaa, zayt zaytuunka, ay saliid waad ku darsan kartaa. Marka insha Allah halkan 2 malqaacadood oo xinaan ku daray iyo 2 malqaacadood oo karkadeeya iyo in yar oo rose watera iyo vinegarka ayaan rabaa isagana inaan ku daro, sidar apple vinegarka. Maasha Allah, timaha u fiican yahay, caafimaad iyo duwana uu yahay timaha insha Allah. Isagana waa kaa malqaacadaas in yaro ka daadatay, malqaacadaasaan ku daraya insha Allah. Wakaasi intii waan isku daray insha Allah. Malqaacad waxaan ku darayaa, waan ku daray, maxaa la yidhahdaa, khal ah, maasha Allah. Wakaasi maxaa inoo haray? Waxaa inoo haray inaan ku darsano shamandarka amba baytraafka amba maxaa la yidhahdaa beetroot, maasha Allah. Insha Allah lagu soo dhawaada, soo ridqaya, kuna soo dhawaada. Isaga ayaan biyihiisa ka dhiganayna insha Allah. Asxaabay, wakaa baytraafkii insha Allah waan ku qoynaynaa, maasha Allah. Timaha qurux buu ka dhigi doonaa insha Allah. Bismillah. Markaa waan ku walaaqaynaa siduu qurux badnaado uu u baaba'o. Saacad ayaan ku haynanaa timaha, waxa weeyaan aad buu u qurxinayaa insha Allah. Aniga arkaya qurux buu ka dhigayaa insha Allah. Intii oo dhan waan isku daray, caafimaadna weeyaan timaha, waxa weeyaan dhumuc buu yeelayaa, quruxna uu yeelayaa, aada u qurux badan oo dhalaal oo kale ah. Waad arki doonteen insha Allah. Hala isticmaalo, hala arko faa'iidaduu leeyahay. Timahaaga qurux buu ka dhigayaa, khaas timaha aadka u adag aad buu faa'iido ugu leeyahay. Timahaagana uu qurxinayaa, dhalaal buu ka yeelayaa. Marka maasha Allah, wayna uuna bixinayaa. Timaha hadday go-ayaana go-idda uu ka ilaalinayaa. Wakaasi uu isbedelay insha Allah. Saacad haddaad dhigatid insha Allah, saacad markaad dhigatid aad marsatid, waxa weeyaan saacad kabacdi aad marsatid, waxa weeyaan aad ku haysatid timahaagana 3 saacadood intuu ku engegayo. Markuu engega haddaad markaa iska maydhid, waxaad arkaysaa quruxda iyo maasha Allah sida uu bedel uga dhigay timaha insha Allah ayaad ka arki doontaa. Marka insha Allah ha laysla soo socdo, ha layla socodsiiyo siduu timaha ka dhigay insha Allah. Commentka ayaan rabaa. Waxa weeyaan ma aha wax ku haynaya, laakiin waxaad kaga badbaadaysaa dawooyinka kiimikada ayaad kaga badbaadaysaa oo timuhu kuu qurxinayaa. Weegii 3 jeer haddaad iska marsatid, meel baad ku shuban kartaa, talaagadaad iska gashan kartaa, waad iska marsan kartaa markaste haddaad rabtid. Dibadda intaad soo yara dhigatid, uu qabowga markuu yara dhaco, yar kuleysatid, microwavekaad yar gashatid, maasha Allah, timahaaga qurux buu ka dhigayaa. Wiigii 3 jeer haddaad marsatid aad buu u qurxinayaa. Waxaad kaga badbaadaysaa dawooyinkan kiimikada timaha lagu casaynayo ee waxa weeyaan dhibaato u keenaya timaha, ay wada goynaya ee lagu daray waxaana la garanayn aan lagu darayo. Markaa kani laakiin waa wax dabiiciya oo waxa weeyaan sidii cashaabtii oo kale ah, maasha Allahna. Waana wax dhulka inooga soo wada baxay, waa xinihii, karkadaygii iyo baytraafkii. Marka insha Allah waxa weeyaan ha laga faa'iidaysto, aad bay faa'iido u leedahay. Waxa weeyaan timahaagana caafimaad buu siinayaa, gunta iyo dhexda timihiisana caafimaad buu siinaya, madaxa caafimaad buu siinayaa, calashaan wax dhibaato lama keenayo. Laakiin waxaan kale ee madaxa la wada marinayo ee kiimikada ah, waxa weeyaan dhibaato ayuu kuu keenayaa, timahaaga u keenayaa, madaxa u keenayaa. Timaha hadduu doono u googoynayaa, maalin hadduu bil hadduu ku qurxiyo, bisha kale timahaagii waxaad arkaysa iyagoo wada go-ay. Marka kan ha laga faa'iidaysto, waana qurux, timihu kuu casaynayaa. Waad arki doontiin insha Allah. Intaashii haddaad ku darsatid, adigaa yaabi doona, waad yaabi doontaa timahaaga quruxsay noqdaan. Waa inaga arkaya sidaanu qurxiyey insha Allah. Uma baahno mar dambe, uma baahno. Waa inaga arkaya insha Allah, qurux buu ka dhigayaa timaha. Hala qurxiyo, hala ishagaajiyo. Waxa weeyaan Gabdhuhuna waa iska marsan karaan haddayna xaas lahayn, maasha Allah. Qof kasta waa u baahanya quruxda, qof kaste nadaafadda u baahan yahay. Xinahana Nebiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam, oo ka dheeraada madowga, ka dheeraada ayuu yiri, oo xinaha marsada, maasha Allah. Malaa'igtu way ku faraxdaa xinaha. Marka insha Allah maalin baan isaga oo gooni aan ka sheekeyn doonaa waxa ay diintu ka qabto xinaha, insha Allah, iyo sidii uu ammaanay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maanta insha Allah waxaan rabaa in aan kaga faa'iideysano beetrootkaasi iyo, maxaa la yidhahdaa, karkadayga iyo wixii khalkii aan ku daray, water, rose waterkii, olive oilkii, maasha Allah. Marka waxaan rabaa in aan in yar dhigo oon waxa weeyaan 1 hour waad dhig amba half hour baad dhigi kartaa, maasha Allah. Qofku waxa weeyaan timihiisu qurux ayuu ka dhigayaa, casaan ayuu ka dhigayaa. Marka insha Allah ha laga warkeeno, idinkuna ka warkeena, aniguna waan ka warkeenayaa. Marka commentka ayaan kaga sheekeysan doonaa insha Allah. Marka inaan lala dhaafin like-ga, subscribe-ka, insha Allah. Waxa weeyaan kusoo dhawaada channelka, faa'iido badan ayaa idiga sheekeeya. Marka insha Allah waxa idinkana waan igu faraxsanahay subscribe-ka saad ii siinaysiin, aad baan ugu faraxsanahay, waanad mahadsantihiin. Iyo sida aad moogtay marka aad daawatiin aada ugu faraxdiin channelka, oo wallaahi dad badan waxay idhahdaan channelka aad baan ugu faraxsanahay, waxyaalaha aad samaysid waa wax loo baahan yahay, maasha Allah. Aad baa u mahadsanyihin gabdhahaasi. Gabdhahaasi wax badan ay iga soo codsadeen waan soo wadaa insha Allah. Aad buu ugu farxaa qof kasta oo channelka daawada, maasha Allah, ammaan ayuu ka sheegaa. Marka insha Allah walaalahayga waxaan rabaa inaan caawiyo insha Allah. Wax aliyo wixii aan moogtahay aan arko oo waxa weeyaan ee wanaaga ah inaan u faa'iideey ayaan rabaa insha Allah. Marka waa inaga arkaya saasuu noqday. Mar kastoo marka ka dambeysa colorku waxa weeyaan casaan buu soo yaro noqonayaa, qurux buu sii noqonayaa. Marka insha Allah ha lagu soo dhawaado, quruxdiisiina waa inaga arkaya. Wixii aan ku darina waad arkayseen. Haddaad doonto saliidaha kaad doontaad ku darsan kartaa, ayi saliid, joosul hindi baad ku darsan kartaa, simsim baad ku darsan kartaa, maasha Allah, wax kasta ayaad ku darsan kartaa saliidaha. Marka insha Allah saliidu way badan yihiin. Zayil xayi aad ku darsan kartaa, saliidda maska, maasha Allah, saliido badan baad ku darsan kartaa, qurux buu ka dhigayaan. Marka insha Allah, laakiin maanta waxaan ku darsaday zaytu zaytuun baan ku darsaday. Marka ha laga faa'iideysto. Jujuub baad ku darsan kartaa, ayi saliid baad ku darsan kartaa oo qurux ka dhigaysa timaha oo u fiican timaha. Markaste zaytu zaytuun timaha aad buu ugu fiican yihiin. Waa inaga arkaya siduu u casaynaya saxnigii fijaankeera casaanka soo uga dhigay. Marka insha Allah asxaabay, kusoo dhawaada kana faa'iideysta insha Allah, idinkuna ka faa'iideysta, kana faa'iideysta channelka insha Allah. Wax kastoo faa'iido leh aad baana idiin salaamayaa insha Allah. Waxa weeyaan inta nala joogtana aad ba u mahadsan yihiin nagu soo dhiirigelisa commentka. Inta kalena waxaan leeyahay soo dhawaada, nagu soo dhawaada channelka insha Allah. Waad ka faa'iidi doontiin waxyaalo fiican oo aad ka faa'iidaysiin insha Allah, caafimaadkiina iyo waxaweyaan timaha, wejiga, wax walba insha Allah waad ka faa'iidi doontiin. Asxaabay, wakaasi baalkii daawo siduu casaaday, maasha Allah. One hour ka bacdi siduu noqday, qurux buu noqday. Iminkaan marinayaa madaxa insha Allah, casaan buu ka dhigi doonaa. Oo inaga arkaya sida fijaanka siduu casaaday. Marka insha Allah hala isticmaalo, waa qurux weeyaan. Timaha la marsado aad buu qurxinayaa insha Allah. Allahuma Axmed, aad buu qurxinayaa timaha. Marka hala isticmaalo insha Allah. Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.